Waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland, laakiin aan la shaacinin aqoonsigaasi. Imaaraadka oo ka mid ah dalalka Carbeed ee saxeexay heshiiska Abraham Accords 15-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii, wakhtigaasoo munaasabadda saxeexu ay ka dhacday Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka, waxa uu ka gaabsaday inuu cambaareeyo aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland 26-kii bishii Disembar 2025-kii. Tallaabooyinka Imaaraadku uu qaaday ee muujinaya inuu aqoonsaday Somaliland waxaa ka mid ah in macluumaadyada socdaalka ee Somaliland markii ugu horreysay la oggolaaday in dalkaasi lagu geli karayo, iyadoo meeshana laga sii saarayo nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay dhammaadkii sanadkii hore, oo caqabad ku noqday kumanaan qof oo dad reer Somaliland ah oo soo mari jiray Imaaraadka Carabta markay u soo gudbayaan dalkooda. Warbaahinta caalamiga ah qaybo ka mid ah ayaa waxay xuseen in xukuumadda Abu Dhabi ay Somaliland hadda kadib ula macaamilayso dowlad madax bannaan. Dhanka kale, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxa u dhaxaysa xurguf xooggan markii maamulka Muqdisho uu si cad ula saftay dowladda Sacuudiga oo Imaaraadka ay isku khilaafeen colaadaha ka socda dalka Yemen. Maalmaha iyo bilaha soo socda waxaa si rasmiya loo ogaan doonaa mowqifka Imaaraadku uu ka qaadanayo aqoonsiga Somaliland. Rajada ugu weynna waxay tahay in dalkaasi Somaliland uu la yeelan doono xidhiidh diblomaasiyadeed oo toosa markii ugu horreysay taariikhda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.